Gates, mid ka mid ah bilyaneerada adduunka, mar kale waxa uu dunida ka yahay mowduuca ugu hadalhaynta badan.
I'm super excited that that'll be over 200 billion that we'll give away during that time period and that we'll be able to save tens of millions of lives.
Kadib eedeymo badan iyo xogo cusub oo si weyn loo hadalhayo ayaa ninkani ka dhigayso in mar kale hadalhayntiisa baraha bulshada ay ku badato, haddii ay noqoto siduu saameyn ugu yeeshay siyaasadda caafimaadka iyo haddii ay noqoto waxyaabaha tirada badan ee ninkani lagu eedeynayo uu sameeyey, oo ay ka mid tahay Jeffrey Epstein xiriirkii dhawaa ula lahaa. Arrimo tiro badan oo ninkan lagu haysto, haddii baaritaano dheeri la sameeyana sababi karto balaayiintii doolar uu intaasoo sano soo dhisayey uu hal mar ku waayi karayo. Saa darteed muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagayaa dhibaatooyinka tirada badan ninka uu geystay iyo isagoo ku gabanayo hay-adaha caafimaadka, sida dad badan oo masaakiin ah ama carruur badan oo maato ah uu u laayay, iyo siraha cabsi cabsida ee ninkan u qarsoon. Si haddaba arrimahan la yaabka wax badan oga fahantid, ina mar lahay dhammaadka muuqaalka hana ilaa muuqaalka like saartid. Haddaad nagu cusub tahayna kanaalka kusoo bir. Bill Gates waa mid ka mid ah bilyaneerada adduunka, wuxuuna ka mid yahay 10-ka qof ee ugu hantida badan adduunka. Sumcaddan uu heerka kusoo gaadhana muddo 30-meeyo sano ayuu soo dhisayay, isagoo kasoo bilaabo meel hoose ilaa uu kasoo gaaray darajada hadda uu taagan yahay. Shakhsiyadaas iyo sawirka wanaagsan uu dadka dhexdooda ka samaystay, waxaa jirto ayadana dhinac kaloo mugdi ah ninkani uu leeyahay, misna ka duwan sawirka wanaagsan ee bulshada dhexdeeda uu ka dhistay sanadihii lasoo dhaafay.
In a town hall meeting with employees, Gates admitting to two affairs with Russian women.
Sumcadda ninkan bulshada dhexdeeda uu ku yeeshana tiirka ugu weyn uu ku cuskanayo hay-adahan samafalka uu ninkani gacanta ku hayo iyo deeqahan tirada badan uu bixiyo. Laakiin waayadan dambe dadku waxa ay soo fahmayaan ninkan inuu ku lug lahaa arrimo badan oo la yaab ah. Balse intaan u gudagelin dhinaciisa madow, ugu horreyn ninkani halkee buu ka soo bilaabay? Intaanu ninkani rankingka bilyaneerada adduunka aan kusoo biirin, waxa uu iska ahaa shaksi hanti badan haysto, laakiin aan heerka bilyaneerada ay joogaan aana joogin. Muddo badan waxa uu soo dadaalo, ugu dambeyntii waxa uu soo hindisay farsamadan ah softwareada. Markii uu la yimaaday farsamadan, dadka garaadkooda aadka u sarreeyo waxay isweydiiyeen, softwarekan ma wuxuu noqon doonaa mid uu adduun ku qabsan lahaa? Dhowr jeer oo isagoo la weydiiyena su-aashaasi waa uu ka leexday, laakiin sidii la saadaalinaya ayay kusoo baxday, oo maanta waxa uu yahay softwareadan Bill Gates uu soo saarayo kuwooda ugu horeeyo. Sida maanta caqliga macmalka ama AI-da adduunka maanta dhaqaalihiisii wax kastaba ee number one usoo gelayso, ayuu wakhtigaa isagana 90-meeyadii softwareadan uu ninkan soo saarayo ay u ahayd il dhaqaale oo dunida u furmayso. 3 sano kadibna waa tanba lacag intaasoo bilyan oo dollara uu ka helay. Ku dhowaad lacagtiisa waxay ka kacday wakhtigaa uu softwareka bilaabay 10 bilyan ilaa iyo 40 bilyan oo dollar. Dhammaadkii 90-meeyadiina ugu dambayntii markay nolosha u fariisatay waxay isbarteen qoftii ahayd Melinda. Ugu dambayntii markay isguursadeenna, ninkani waxa uu fahmay siyaasadda dhaqaalaha lagu samayn karayo inaysan keliya ahayn in software keliya la sameeyo, balse dhinaca caafimaadka inuu u jihaysto iyo hay-adaha samafalladana uu number one u noqdo.
What?
Haddii Bill Gates awood weyn ku yeeshay dunida kadib markii softwarekiisi Microsoft ay noqotay shirkad weyn oo maamusho suuqyada softwareada, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah dadka ugu taajirsan uguna saameynta badan dunida, mar kale waxa uu isku dayay waddo taas ka duwan inuu qaado. Kadib markay isguursadeen Melinda Gatesna, waxa uu fahmay sida keliya bulshada uu saameyn ugu yeelan kara inay tahay inuu quluubtooda hantiyo, iskana dhigo nin wanaag sameynayo. Wuxuuna soo hindisay farsamadana Gates Foundation, looguna tiragalay dadka masaakiinta ah in lagu caawiyo, hadday noqoto hay-adaha caafimaadka inuu lacago tiro badan ku tabaruco iyo sidoo kale dhulbeeraad tiro badan inuu samaysto. Farsamadaasna way u shaqaysay, sababtoo ah Gates Foundation wuxuu u adeegsaday sidii uu ku xoojin lahaa saameyntiisa siyaasadeed iyo midda caalamiga. Wuxuuna halkaa ka samaystay ilo dhaqaalo isaga u muhiima, ilaa waqti xaadirkana oo ah meel uu lacaga tiro badan ka helo. Samafalkiisana ilaa heer waxay soo gaadhay Africa. Meelo badan waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid Gates Foundation iyaday ku qoran tahay, looguna tabarucayo dadka masaakiinta ah, in loo keeno raashiin dadka tabaalaysan, in dhulbeeraadka waxay dadka wax ku beeran lahaayeen la siiyo. Haddaba marka ninkani ilshan dhaqaale waxay kaloo u furfurtay sidii uu ogaag dhowaan lahaa dadka saameynta ku leh dunida, gaar ahaan reer galbeedka. Waxayna ugu dambeyntii isbarteen Jeffrey Epstein, oo isagana waqtigaasi ahaa shakhsi saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka Maraykanka iyo guud ahaan adduunka oo dhanba. Waana ninkii samaystay jasiiradda Epstein ahayd, halkaasoo dadka hantiilayaashii bilyaneerada isugu keeni jiray iyo siyaasiyiinta iyo dadka aqoon-yahanada ah. Halkaa markay isugu tagaan wixii foolxumada lagu samayn jiray. Waxa ay labada nin isku barteen hay-adahan samafalka oo ninkan Bill Gates ah uu hormuudka u yahay. Sidaa ayay ku saaxiibeen.
2011-kiina kulamadoodii gaarka ahaa ayaa bilowday, walow waqti xaadirkaasi ay soo baxayeen eedeymaha culus ee loo soo jeedinayay Jeffrey Epstein, sirihiisa qarsoonaana dibadda la keenayay. Kulamadooda tirada badan sidaa ay halkaa uga sii bilaabatay, halkaas ayaana xidhiirkooda sida saxda uu ka xoojismay. Dhowr jeer oo isagoo wax laga waraystana kulamadaas ay wada yeesheen iyo xidhiirkoodiina, waa tan marar badan Bill Gates uu lahaa: "Aad iyo aad baan ooga qoomeeyaa xidhiirkiina dhex maray anigii Jeffrey Epstein."
It's factually true that I was only at dinners. I never went to the island. I never met any women. And so
Waayadaas ninkan laga waraysanayana ma ahayn waqtigii Jeffrey Epstein lasoo qarxiyey, laakiin waxay ahayd waqtigii tartiib tartiib loo soo bixinayay kiisaska halista ahaa oo Jeffrey Epstein uu ku lug lahaa. Bill Gatesna dhowr jeer buu isku dayay inuu iska bariyeelo, laakiinse horaantii 2020-kii markii Jeffrey Epstein kiisaskiisa si saxa loogu helay, xabsina loo dhigay faldambiyeedyadii foosha xumaa uu sameeyey, Jeffrey Epsteinna sirihiisa qarsoonaa isla sidaas oo kale ayay bannaanka u yimaadeen. Waxaa intaa usii dheereed, intaanu ninkani iimaylada isu diri jireen Jeffrey Epstein banaanka la keenin, in xitaa qaar ka mid ah shaqaalihii uga shaqaynayay shirkadiisii Microsoft inuu xidhiiro hoose la lahaa, waana midii sababtay in isaga iyo xaaskiisii ahayd Melinda Gates ay ku kala tagaan. Waagii dambena Melinda Gates markii ay kala tegeen, qayb ka mid ah hantidiisana ay qaadatay, waraysiyo tiro badan ay bixisay, iyadana waxay in badan mushkiladaha ugu badan dusha u saaraysay Bill Gates, ayadoo xitaa arrimihii Jeffrey Epstein iyo Bill Gates xiriirkooda ahaa ayadoo iska baryeelayso. Waa tan leh Bill Gates iyo ragga la midka ah waa in wax laga su'aalaa.
Those questions are for those people and for even my ex husband. They need to answer to those things, not me.
Wixii intaa ka dambeeyana ninkan Bill Gates ah waxaa ku furmay albaabka jaxiimada. Laakiinse ninkan Bill Gates wuxuu ahaa nin caqli badan. Halkii uu diiradda saari lahaa sida mushkiladahaas u xalin lahaa, waxa uu diiradda saaray siduu u xoojin lahaa hay-adaha samafalka iyo arrimaha caafimaadka, siduu saameyn weyn ugu yeelan lahaa. Wayna u shaqaysay oo saameyn weyn ayuu ku yeeshay siyaasadda caafimaadka adduunka. Waqtigii caabuqii COVID-19, cirbadda talaalka loo qaadanayay caabuqa COVID-19, cidda soo saarta waxay ahayd Bill Gates iyo ragga isaga ka agdhow. Isla sanadahaas uu caabuqa COVID-19 adduunka baaba'a ku hayay, ninkan Bill Gates iyo ragga isaga la midka ah waxay ka sameeyeen lacag balaayiin dollar ah. Waana sababta ugu weyn ragga la midka ah Bill Gates ay inta badan ugu mashquulaan arrimaha caafimaadka, sababtoo ah waxaa halkaa kasoo gasho dhaqaalo tiro badan. Maadaama ninkan uu ka mid yahay maalgeliyayaasha ugu waaweyn ururadan caafimaad, waxay haddana mar kale u sahashay in si tartiib tartiiba loo ilaabo xumihii uu ninkan soo sameynayay. Laakiin waayadii dambe, markii feelasha Jeffrey Epstein bannaanka loo soo saaray, waxaa haddana soo baxday sirihii mugdiga ahaa ee ninkan u qarsoonaa, iimaylada isku diri jireen Jeffrey Epstein iyo sidoo kale dhibaatooyinka u geysan jiray ummadda isaga la xidhiidhay. Waxaa kaloo bannaanka la keenay sawirro tiro badan isagoo hablo kala duwan ninkan la taagan, kulamo badan oo ay yeesheen Jeffrey Epstein. Haddaba ninkan Bill Gates ah sumcaddii uu sodomeeyadaha sano soo dhisayey waxaa la arkayaa in si tartiib tartiib ay usii dhaawacmayso, oo maalin maalin ka dambaysana ceeb aanu ninkani ka waaqsan karin Ilaahay dusha u saarayo. Eedeymahan tirada badan soo baxayo iyo arrimahan la xiriira Jeffrey Epstein iyo ururadan caafimaad uu ku dabagabanayo iyo dhanka dalaga iyo beeraha siduu saameyn ugu yeeshay, isagoo intaasoo hektar iska samaystay Maraykanka, waxaasoo dhan marka la isku soo uruuriyo, haddeer waxa uu ku jiraa ninkani xaalad qiilqiil ah. Inkastoo ilaa hadda ninkani aysan jirin dacwado ama xukumo ilaa heer maxkamad loola tiigsaday oo rasmi ah, balse tuhunadan iyo arrimahan hadda baraha bulshada loo marinayo iyo sidan hadda looga faaloonayo xumaha ninkan uu soo sameeyey waa mid dhibaato weyn isagoo ku ah, dhaqaalihii badnaa uu samayn jirana laga yaabo inay xanibto. Haddii ninkani baaritaan intaa kasii badan lagu sii sameeyo, si wacanna loosii qodqodo arrimihii iyo xumihii tirada badnaa uu samayn jiray, waxaa suuragal ah wadadii uu maray Jeffrey Epstein inuu isna mari doono. Marka adigu mis leedahay ninkan Bill Gates ah ugu dambeyn wuxuu kusoo dhici doonaa shabaqii lala maaganaa, mise waxaad u aragtaa ninkan inaan marna la qaban karin, maadaama uu ka mid yahay 10-ka qof ee ugu hantida badan adduunka? Sax weeye, hantida wax badan uu ninkan way ka badbaadinaysaa, laakiin mislada inta cimrigiisa ka dhimani wax badan bay tari doontaa. Ilaa halkaa haddaa ila soo gaar, bal wixii fikirkaa dhaqantii wadaag. Tan jan muuqaalka loo raxmaan ka kulan xidikee tegaya.